Idinkuna share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay, ummadda Soomaaliyeed inta live kagula jirta, inta dibiga daawan doonta, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaana idinku salaamay salaanta Islaamka een soo sheegay. Salaan kadib, aan ciwaankayga sida aad ku aragtaan, hal qodob baynu maanta ku ekaanaynaa. Halkaa qodobna wuu guda ballaarnaan doonaa, meelo badan buu taaban doonaa. Kayskaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay Fahimo tegitaankeedii iyo ictiraafka Somaliland ay u waday. Waxaa kaloo falanqayn doonnaa oon geli doonnaa reerkan qoyska hoose ah ee Dhulbaante ah, kuwii la dhashay ee Harti ahaa iyo Iidoor maxay u daba ordahayaan. Labada arrimood baynu falanqayn doonnaa oo aynu aad ugu dheeraan doonnaa. Ujeeddadeennuna waa halkaa qodob, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaan, share-ta taabta idinkuna. Fihime arrinteeda waynu falanqaynaynaa, waynu ka sheekayn doonnaa haddii Alla idmo. Horta qodobka koowaad ee aniga aqliyan aanu arko, dadka bini aadamka ee adduunka ku nool haddii isku si ay wax u arkaan, waxba ma xumaadeen. Fihime inay tagto oo u tagta Iidoor, aniga waxay soo kordhinaysa iima muuqdo. Garashadaydu intay siisay waxay soo kordhinaysa iima muuqdo. Waxaan arkaya dad badan oo aada uga hadlahayay. Qofka bini aadamka ana maqaamka uu joogo lama dhaafiyo. Waxaan ka sheekayn doonaa Fiime iyo tegitaankeedii, waxyaalaha ku xeeran, Iidoor nafta uu ka dayey iyo nafiska uu ka dayey waan ka sheekayn doonaa. Horta Fiime arrinteedaan gelaynaa. Labada qole ee Iidoor iyo Majeerteen ee darafyada ka ana waynu geli doonaa haddii Alla idmo. Fiime horta waa gabadh, gabadhna sharaf bay naga mudan tahay, khaasatan dadka Soomaaliyeed dhaqankiisa marka la yidhaahdo. Adduunka bini'aadamka ku nool qofaan khaldamin ma jiro. Gabadh baa khaldami oo rag baa khaldami. Haddii Fiime lagu haysta, maxaad Iidooru aaday? Kuwa ka horreeyey oo ciroolayaala oo aan tinu madoobeyn oo barofesorre aha joogay, iyada yaan aad loola yaabin. Maxaa sidaa u leeyahay? Dadka reer SSC ama Waqooyi Bari ama carabka markaan ku dhufto qabiilka Dhulbaante ama markaan ka sii daadegaba Hartiga xalaasha ee ka hadlahaya, gabadhaasuu xurma idinku leedahay, waana gabadhiinnii. Wanaag iyo sharaf iyo wax kasta oo ay samaysa in garab lagu siiyo. Hadday xumaato, dee gabadh weligeed qof bini aadam waa khaldami jiray, gabdhuhuna bini aadamkay ka mid tahay. Dad caayahayo oo wax ka sheegahayaan arkahayey. Waxaan arkahayey dad soo saarsaarahayo waxaanay dishay oo waxaanay dishay, waxaanay dishayda haya. Anugu fikirkaan fikir ka duwan baa qabaa. Dadka waxaa samaynaya weliba dhallinyaradii qabiilka Dhulbaanta oo ka xanaaqday arrintan tada Fiima ay samaysay, yaa iyada oo ay ku riixayaan in la dilo oo Iidoor dekanadoodii ay u raacdaan, yaan arkayo waxyaalo badan ka soo saarayo, hebel bay dishay, hebel bay dishay, hebel bay dishayda haya. Horta Fiima waa gabadh, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayna waa gabadh Daarooda. Waana gabadh Harti ah, waana gabadh Dhulbaanta ah. Maalin walba kumayaal baa khaldama. Ceebteeduna idinkay idin saaran tahay, Daaroodna waa saaran tahay. Wanaaggeeduna idinku idin saaran yahay, Daaroodna waa saaran yahay. Waxaana ula yaabayni Fihiimo dadka bini aadamka ee adduunka ku nool ee khaldamaya ka mid tahay. Waa aniga aragtidayda.
Ma khaldantay? Haa, aragtidayda way khaldantay. Maxay u khaldantay? Waxaa la yidhi xiniyo kuwa adigu aad leedahay maaha, waa kuwa ku garab taagan. Fiima waxay ku khaldantay maalin bay barooratay oo ay tolla ayay tiri. Ilmaadaradeed baa xiniyaha duldhigay. Ilmaadaradeed baa xiniyaha duldhigay, kumanyaal ay u dhinteen, kumayaalna u dhaawacmeen. Wakhtiga tollaaya ay leedahay, inkastoo dagaalku ka horreeyey, haddana macno gaara baa oohinteedii Fihiima ay samaynaysay. Waa naagtii dagaalka ku jirtay eed ogeydeen ambalasti keena qaybtaasay nimanku xabadda ka ridaana qaybta aadada haysay, waxayna yeeshay wixii shaksi damiirle uu samayn lahaa, iyadoo weliba qof dumara. Ma khaldantay? Iyada oo ilmaadaradeed ay laabta u garaacdeen, waxay ahayd aragtidayda saddex qodob inay qiimayso Fihiima. Saddex qodob. Qodobka koowaad, ilmaadaradeedii godka u galay ee daraaddeed u dhintay ee dagaalka ay ku wada jireen inay qiimayso way ahayd, waa qodob. Kuwa dhaawaca ah ee gabadh iyo wiilba leh ee curyaamada ah ee jooga ee laxaadkoodii ku waayey, wixii ay u soo dagaalameen waan ka waantoomay inay dhahdana waa ku khaldantay, iyagana inay qiimayso ahayd. Waa qodob labaad. Dadkii ay ka dhalatay ee dagaalkii iyo xumaantii ay shalay ka hadlaysay qaadan waayey ee ka dagaalamay ee naftooda garab dhigay ee inay iyagu noolaadaan oo xornimo ku noolaadaan ku talagalayna way ku khaldantay. Saddexdaa khalad bay Fihiima gashay. Waxay ahaydba way tagtay. Inay khaldantay waynu isla garannay. Waxay ahayd iyo khaladka ay gashay waynu isla fahanay. Waxay ahayd way tagtay, Hargeysay tagtay. In laga sheekeeyo qaabka ay u baxday iyo wixii wax macnaa ma samaynayo, laakiin anugu waxaan hayaa xogta aan hayo. Magaalada la yidhaahda Garowe in loogu yeedhay Fiimo, xil baa lagu siin in la yidhi. Deni uu diiday, uu Deni ka dambeeyey, uu yidhi qoladaasaad aadaysaa, xidhiidhka isagaa ka dambeeyey. Su'aal baa meeshan taalla. Fihiima magaalada Garoowe intay ka dushay Hargeysa toosu tegi kartay. Reasonka ay u aaday Addis Ababa muxuu yahay? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Reasonka ay u aaday, sida uu warku u badan yahay mise labada arrimood ee dhici kara. Dad badan waxay leeyihiin maamulkan kada maadaama oo dagaal lagula jiro, nimankanu maadaama oo Israa'iil iska dhiibeen oo Israa'iil u galeen iyo Imaaraad oo lacag badan maamulkan in la tirtiro lagu bixinayo, qolyihii koofiyarta Addis Ababa iyo meelahaas inay kula kulanto inay yacnaha loo qaaday waa la sheegahayaa, laakiin uma badnaa. Laakiin hadalka macquulka ah ee innagu maadaama aynu xoogaal hoose ahayn, hadalka macquulka ee meesha yaalla waxaa weeye Fiima Garowe intay ka dusho inay Addis Ababa tagto macnaha ay samaynayso, anigu xogta aan haye ee hoose waxaa weeye Deni inuu ka dambeeyey, inuu yidhi haddaad halkan ka baxdo anaa lay qabsan hayaa, Dhulbahanta iyo anigaa isdilayna, halkana ka bixin. Raadgadasho in loogu diray Addis Ababa. Aqligiisa abaskuur isku meel lama joogto, warna iskuma seeganaa la yidhi. Aqligiisa inuu islahaa ma suurtagelayso, yacnaha adiga lagu dhihi mahayo oo Addis Ababa ka baxday baa lagu dhihi. War waan idin salaamay dhammaantiin, soo dhowaada. Fiima halkaasay tagtay.
Dad badan waxay sheegayeen Jigjigay timid, ina Garaad Wiilwaal gurigiisay joogtay. Dadkaa cararahaya, qof weyn oo cararahaya lama celin kara, xoolaa la celiyaa. Fiimo siyaasiyiinta Dhulbaante iyo kuwa Ogaadeen ee meesha jooga iyo garaadka ina Wiilwaal waa isku dayeen in ay Fihiimo la kulmaan, u aqli celiyaan, ay dhahaan reerkiinni ku laabo. Fihiimo go'aan bay wadatay, go'aanka ay wadatay bayna ku meelmartay. Markii la arkay go'aankeedana waraa laga qaaday. Idoorka ku faanayo Addis Ababa la isku laayo, waa adkaanay, waxbaan adkaanaydana waa arkaaye. Idoor hadduu adkaan hayo 35 sano wixii uu samaynayey iyo lafihii uu sutay, qoyska Daarood qoys ahaan ugu yar intuu aayar qaawiyo calalada kama furteen, 500 oo ninna kama suldaarteen oo uguma xidhnaateen Laascaano, 800 oo gaadhi oo tigniko oo ay waxay dawladdii kala hadheenana lagama qaateen. Waa haddii aad wax dagaal ku guulaysanaysaan. Fiihime arrinteeda baynu weli ku jirraa. Fiihime waxay tagtay Hargeysa, waxayna joogtaa gurigii Moorgan oo Cirra degan yahay oo madaxtooyada Somaliland ama Idoorland waxaa la yidhaahdaa yay joogtaa. Khataro badan baa ku hareeraysan. Xorriyadda qofka bini'aadamka inuu xor yahay, meeshuu doono uu aadi karo, tallaabadu doono uu qaadi karo, meeshuu doono ka soo dukaamaysan karo, adduunka wax loo dhiga ma jiro. Sharaftu gobonnimadu waa halkaa. Fiima waxay gashay qaaba qawsayn. Dawlad iyo maamul maskiin ah oo Iidoor ku xidhay lalama noolaan karo. Waxa lala noolaan karo waa shacbiga. Shacbiga Iidoor Fiima kuma dhex noolaan karto. Hadalku siduu yahaa loo dhahaa. Waxaana hubaa oo ay aan la iga dambaynaynin, ama ha lagu xidho ama ha lagu dilo, meesha ay ku dhalatay ee gobolka ay ka tagtay Fiima inay ku soo laaban doonto haddayna Iidoor ku dilinba. Gaaladu maxay dhahdaa? "Everywhere you go, your motherland is the best." Meel kasta ood aaddo, waddankaaga wax ka fiican ma jiro. Isagoon baadna ku dambaynaysaa. Khataro badan baa ku wareegsan, khataro shacabkaa ku wareegsan, khataro dumar baa ku wareegsan, kuwo rag baa ku wareegsan. Maxaan uga don leeyahay? Faahfaahin mahayo, farta ugu fiiqi mahayo. Idoorku qalbadayla ay yihiine waxa ay ku dili lahaayeen anugu farta ugu fiiqi maayo, laakiin khataro badan oo rag inuu ku sameeyo iyo dumar inuu ku sameeyaba ayay ku hareeraysan Fiimo. Taasaana ugu dara safetygeeda. Laakiin waxaan u malaynaya, waxaa la yidhi nina qoriga uu jabiyo qarjaftiisa kama dhace. Way ku tala gashay geeri iyo nolol. Waxaa la ii sheegay inay tiri Laascaano waxaan ka doorbidahayaa ama ha lay dila ama ha lay daayo ee in aan ka haajiro dhibaatada ku haysatay ee Laascaano ay ka samaysay iyo dembigaa. Kollay qoysaska hoose og, anu waxyaalo badan baan ka ogay, laakiin sheegi mahayo oo inay dembiye ka gashay dadka degaanka iyo maamulka iyo waddanka ka jira, inay dembiye ka gashay hadalla ay soo gaadhayeen. Laakiin anugu maalinka qiyaamaha ma la ii soo taagahayo. Fiime body languageka qofka bini aadamka ah marka aad aragto, sirdoonka haddaad wax ka taqaano ama aqligaagu uu ku siinayo, waxaa la qiimeeyaa qaabka uu qofkan kadu, qaabka uu yacnaha dareenkiisa, shucuurtiisa ayaa la fiiriyaa. Gabadhaa baqdin badan baa ku jirtay. Waxaan arkay mid Dhulbaanta uu ku dheganaan jirto, Goosha Isaaq la yidhaahdo, iyadoo oo la sawiran oo kolba gaardaymoorayso oo filim in laga duubahayo. Dee waxaan la soo dhigay Facebookana waa wixii laga duubahayay saan is leeyahay, laakiin aad bay u didsan tahay. Okay, gabadh waxay ii soo qoraysaa inaadan ha lagu sameeyo wixii la doono. Maya, raalli kamay aniga in lagu sameeyo, raalli kamay. Gabadhaas waa gabadh in adeerteena, way khaldantay. Anigana haddii tale la i weydiinhaya, aniga Shakhsiyan ayaan la haddii la weydiinayo oo qolada madaxweyne Firdhiye iyo Waqooyi Galbeed aniga ay tale i weydiinayaan, Fihiimo waxaa la geyn lahaa federaalka, xildhibaanaa la geyn lahaa. Naagta Gobsan la yidhaahda ee Iidoor ee maalin walba meesha ka soo qaylida, hal maalin bay la hadasho, way aamustay. Ogaadeenka iyo Dhulbaantuhu dhaqan bay leeyihiin. Qofkooda kartida leh, hadduu waala yahay iyo hadduu miyir qabo, hadduu waali i yar ku jirto, ma soo waxba kama dhigtaan, way caydhiyaan, way takoonaan, mana fiicna. Fiima waa naag hortoo naaga haddii la yidhaahda boqolla ah, waa boqolle. Ma maqli jirtay?